الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من سمى النفاس حيدا. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo sama nifaasa nifaaskii xaydan, nifaaskii xayd ku magacaabay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa abwaabtii xaydka. Halkan wuxuu ga hadli doonaa sheekha raximahu llahu tacaala inay bannaan tahay fii bacdi alaxwaal in la isaga idlaaqo lafdu nifaas, in xaydka lagu idlaaqo, sida nebiguba sala allahu wasalam wabaaraka caleyh riwaayadan soo socotay ee xadiis hore baan u soo qaadannay uu sheekhu uu ugu idlaaqay nebiguba sala allahu calayhi wasalam. Marka taraajimta hadda waxay leeyihiin culimmada shuraaxda ah, tarjamadani waa maqluuba, oo tarjamadani waxaa weeye cagsi in loo akhriyo ayaaba wanaagsanayd ay leeyihiin shuraaxdu. Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay: qiila haadihi tarjama maqluuba, waxaa la yidhi tarjamadan waa la dabagediyey, lianna xaqaha tarjamada xaqeedu wuxuu an yaquula sheekhu inuu yidhaa: baabu man sama alxayda nifaasan, wuxuu baabay ruuxii xaydka ku magacaabay nifaas ku magacaabay. Wa qiila waxaa la yidhi yuxmalu cala taqdiimi wa taakhiir, wa taqdiiru baabu man samaa xaydan annifaasa. Wayaxtamilu an yakuuna almuraadu biqowlihi man samaada inuu ula jeedana waa suurtagal sheekhu, man adlaqa lafda nifaas cala alxayd, fayudaabiqu marka wuxuu mudaabaqaynaa ma fi lkhabari bigayri takaluf, iyadoon waxba la iskalifin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana almakiyu bnu Ibraahim Albalkhiyu, waan soo qaadan jirnay kutubu sitana wax magaciisa Maki la yidhaaho. Can Yaxya waxaan ku fahmaynaa Hishaamu Distawaa'i inuu yahay Yaxya bnu Abi Kathiir uu ka qaaday. Wadastawaa'i shaykhuhu in ubhima Qataadatu Ayuubu ow Yaxyantamaa, waa tii manduumadaan ku soo qaadannay. Xadahanaa Hishaamu can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata anna Zaynaba binta Ummi Salama, Zaynaba oo gabadhii Umu Salama zawjatu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam gabadheedii ahayd, ayaa xadahad Zaynabadu u sheegtay hu Abi Salamay u sheegtay anna Uma Salama xadahad Umu Salamana haa gabadheeda inay usii sheegtay, oo qaalat ay tiri Umu Salama: baynaa waqti ana anigu maca nebiyi nabiga micigiisa aan ahay sala allahu calayhi wasalam, muldajicatun mid jiifta aan ahay oo nabiga aan la jiifo sala allahu calayhi wasalama, fii khamiisatin go' dhexdiisna aan kula jiifo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Id wakhtigaasaan xiltu xayday, fansalaltu markaasaan siibmay, fa akhadtu markaasaan waxaan soo qaatay hiyaaba xaydatii xaydkayga dharkiisii, oo markii aan xaydo dharkii aan qaadan jiray dharkaasaan soo qaatay tiri Umu Salama. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: anafisti, ma xayshay? Maxalushaahidka Bukhaarina waa intaas, anafisti oo xaydka in lagu idlaaqi karo fii bacdi alaxwaal lafdu nifaas lagu idlaaqi karo. Qultu markaasaan waxaa idhihi tiri: nacam. Fadacaanii waa ii yeeray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, faldajactu macahu, rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam ayaan la jiiftay, fi lkhamiila go-ii dhexdiisii ayaan kula jiiftay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala meesha xadiiska uu ka deliishanayo waxaa weeye idlaaq oo xaydkii lafdu nifaas in lagu idlaaqo inay bannaan tahay oo nabiguba uu isticmaalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysan inay wanaagsan tahay gabadhu marba haddii xaydba uu ku dhacayo inay dhar gaara u diyaarsato, inay sunno tahay wakhtiga xaydku hayo oo dharkay ku tukanayso maahane dhar gaara oo maaragta ay u isticmaalayso xilliga xaydka inay diyaarsato. Oo waxay culimmadu ka qaadanayaan xadiiskan: fa akhadtu hiyaaba xaydati, dharkii xaydkayga aan qaadan jiray dharkaasaan soo qaatay tiri Umu Salama. Waxaa kaloo xadiiska haddana laga qaadan qofka gabadha xaa'idada in lala jiifto inay yacni ay iska bannaan tahay, maxaa yeelay gabadhii markay dharkii soo qaadatay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay tidhi: faldajactu macahu fi lkhamiila, go-iyaan kula seexday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari gabadhii xaydka qabtay la baashirideedii u baab yahay, baabu jawaasi mubaasharati alxaa'id, gabadhii xaydka qabtay in lala baashiro biduuni iljimac, jimac bisa layska ilaalin, laakiin in lala baashiro maa bayna surati warugbati bisa layska ilaalin, jilibka xudunta inta udhexaysa unbaa layska ilaaline, inta kale in laga taataabto inay bannaan tahay ayuu u baab yahay.
Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa gabadha hadday xaaydo.
Weligii lama arkin isagoo dholla caddaynaya xataa. Wa kaana mutawaadican mutafakiran fi illaah, sheekh mutawaadic oo ahaa, mar walbana ku mashquulsanba Ilaahay cadamadiisa, cadamada Ilaahay ee qalbigiisa ka buuxdo ku mashquulsanaa. Dahabi marka raximah llahu tacaala markuu sheekhan sidaa uga taariikheeyey Qabiisatu bnu Cuqba Abu Caamir Alkuufi, wuxuu yidhi: haakada kaana almuxadithuun, culummada ahlulxadiiska saasay ahaan jireen oo cilmiga iyo camalka ayay kulmin jireen dadka ahlulxadiiska ah. Wuxuu yidhi Dahabi: wa ama fii casrina haada, wakhtigeennan hadda la joogo, fain lam yartakib ilkabaa'ir, qofka muxadidkaa dembiye waaweyn hadduusan samaynin, walam yudayic alfaraa'id, waajibaadkiina uusan dayicin oo waajibka shanta salaadood uu ilaaliyo, falilaahi daru, walle wanaag badanah uu yidhi, wanaag badanah hadduusan dembiyada waaweynna ku dhicin, shanta salaadoodna uu tukado xilligan la joogo, falilaahi daru, taa wakhtigaas taasaa wadaad iyo muxadis la isaga yaqaano yidhi. Amaa wakhtiyadii hore dadka ahlullaahiga ahlulxadiiska calaamada lagu yiqiinay waa sidii Qabiisatu bnu Cuqba Abu Caamir Alkuufi ay ahaan jireen oo jamacuu bayna alcilmi waalcibaada, cilmi iyo cibaaday kulmin jireen. Laakiin xilligan waxaa laga fiirinayo yidhi muxadisku hadduusanba dembiyada kabaa'irtaa uusanba gelinba, salaadaha waajibkaana uusan dayicin, falilaahi daru, alla wanaag badanaa markaas. Qaala xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbata Abu Caamir Alkuufi qaala xadahanaa Sufyaan, muxuu noo noqon? Sufyaan Thawri, wabnu lmadini bacdahu Alxumaydi, Qutaybatu Moxamed Albikandi, Qabiisatu Qabiisa Moxamed Albikandi kan waxaa weye waa Qabiisatu bnu Cuqba Abu Caamir Alkuufi, Sufyaan Thawri. Qaala xadahanaa Sufyaan Thawri can Mansuur. Mansuurkana maxaa loola jeedaa? Mansuur bnu Muctamir ibnu Sulaymaan bnu Darkhaan alcaabid athiqa, can Ibraahim, waa Ibraahim Nakhaci, taabicigii aljaamic bayna alfiqhi walxadiis, faqiihna waa ahaa, muxadisna waa Ibraahim Nakhaci raximah llahu tacala. Taabiciinta waaweynna waaba ku jiray, waa taabici uu ahaa. Bal culamaa culimmada xataa muxadisiintu waxay leeyihiin adraka jamaacatan min asaxaaba laakinahu lam yarwi canhum shay-an. Ibraahimu Nakhaci bal xataa jamaaco badan oo saxaabadaahu soo gaaray, laakinahu lam yarwi canhum shay-an, laakiin waxba kama warin. Qof saxaabiyo isagu xadiis uu ka wariyey ma jiro Ibraahimu Nakhaci, laakiin cadad min asaxaaba waa soo gaaray. Inta badanna wuxuuba ka wariyaa oo cilmiga ka qaatay Aswad ibnu Yaziid Nakhaci oo abtigiisba ahaa, abtigiisuu ahaa. Inta badan waa isagu ka qaataa. Muslimkana iyagoo sidan isugu xiga oo sidan wax isaga qaadanayaan ku soo qaadan jirnay. Can Ibraahim can ilaswad ibni Yaziid, waa taabici kale isaguna. Can Caa'ishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana wannebiyu, anigii rasuulku waan qubaysan jirnay sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel uun ayaan ka qubaysan jirnay, kilaanaa labadana mid walba ka mid a xaal junubun uu junub yahay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam ya'murunii, mid i amruu ahaa, fa attasiru, waan dhex xidhan jiray, dhexdaan xidhan jiray, fa yubaashirunii, rasuulku markaasuu ila baashiri jiray sala allahu calayhi wasalam, walxaaluu ila baashiri jiray ana anuguna xaa'idun aan ahay. Waa meesha maxalu shaahidka sheekhuba ay taho, fa yubaashirunii wa ana xaa'idun, baabu jawaasi mubaasharati alxaa'id, oo xaa'idada in lala mubaasharoodo inay bannaan tahay rasuulkuba ay ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Lafdigan hadda faataziru, faataziru lafdigaas ah waxa weeye waa wax qiyaaskii uu khilaafsan yahay, laakiin waa iska shaad iska fasiixa wey, maadaama nabigu ku dhawaaqay sala allahu calayh wasalam. Ilaa lafdiga waa mahmuusa, waxaa laga keenay min alizaar, izaara laga keenay, izaar oo loo bineeyo iftacala, i'tazara, i'tazara. Marka haddii loo bineeyo mahmuus hadduu yahay, inaan ta loo bedelinayo aheedoo i'tazara sidiisa laysaga dhawaaqo. Ya'taziru, a'taziru, dulliini fata fi ifticaalin ubdila washada fii dilhamzi naxwu takala oo kale waay. I'takala lama bedeli jirin, ittakala haddii la yidhaha shaadaynu ahaan jirta. Marka hadda waa la bedelay oo mahmuuskiyaa la bedelayoo faataziru, marka waa iska shadow. Sheekhuna waa baraarujin oo xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu faataziru kada fii riwaayatina wagayriha bitashdiidi taa'i almuhanaati bacda alhamzati, wa asluhu faataziru bihamzatin saakinatin bacda alhamzati almaftuuxa huma almuhanaati biwasni aftacilu. Wa ankara akharu nuxaad, waxay inkireen alidqaam, xataa qaala saaxibu lmufasal, ilaa uu ka yidhi inahu khada. Oo saaxib mufasal isagu wuxuu yidhi idqaamku waaba khalad, laakiin naqala hayruhu, wuxuu soo guuriyey annahu idqaamku inuu yahay madhab alkuufiyiin. Wa xakaahu Saqaaniyu fii majmaci albaxrayn. Wa qaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi innahu maqsuur cala asamaac, oo idqaamku waa jiraahu yidhi, laakiin waa shaad. Wa minhu waxaa ka mid ah qiraa'atu Ibni Muxaysin falyu'addi aladi tumina, uu akhriyey idqaam isagoo mahmuusa, isagoo mahmuusuu sheekha Ibnu Muxaysin isaguna wuxuu aqriyey idqaam. Hadda waaba la daabacay qirada Ibnu Muxaysin oo in la soo iibsado aad ii wanaagsanta. Hadda suuqyadaa lasoo dhigo qiradii Acmash, Shawaaddii oo dhana hadda madbuuc ah oo adduunka lagu daabacay, Acmash qiradiisii oo shaadada ahayd iyo Xasanulbasri iyo Ibnu Muxaysin qiraa'atu shaada kulli hadda waa la daabacay. Marka way fiican tahay qofku inuu soo iibsado si uu ogaagdo qiraa'aadka shaadka iyo alfaadooda, si uu u kala saaro. Wa minhu qiraa'atu Ibnu Muxaysin falyu'addi aladi tumina uu akhriyey bitashdiid. Waalmuraadu bidalika annahaa tashuddu, waxay xiri jirtay isaarahaa dhexdeeda, hoosgintigeeday dhexda ku xidhan jirtay calaa wasadihaa. Waxadada dalika alfuqahaa, waxay ku xadeeyeen bimaa beyna surati waarukba camalan bilcurfi alghaalib, oo waxaa loola jeedaa maa beyna surati waarukba. Waqad sabaqa alkalaamu calaa baqiyati alxadiisi qablu bibaabayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Khaliil, waa kuufigii Ismaaciil bnu Khaliil Alkuufi. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala shuyuukhda ugu waaweyn uu ka mid ahaa, cilmiga uu ka qaatay. Wuxuu yidhi: jaa'anaa nacyuhu ya waxaa ka boodina. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam yukhriju ra'sahu, madaxiisuu ilaya aniga iisoo bixin jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walxaal uu iisoo bixin jiray huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam muctakifun uu yahay, fa aqsiluhu, madaxa rasuulkaan dhaqi jiray sala allahu alayh wasalam, walxaal ana aniguna xaa'idun aan ahay. Qidacda xadiiska horena waa u soo qaadanayo, qofka xaa'idada inay khidmayn karto, zawjkeeda ay u khaadimayn karto ayaanu ku soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Khaliil Alkuufi. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala shuyuukhdiisa ugu waaweyn uu ka mid yahay Ismaaciil bnu Khaliil Alkuufi. Wuxuu yidhi sheekhu: jaa'anaa nacyuhu sanata 225 200. Sheekha geeridiisii waxay noo timid 225 taariikha hijrigu markuu marayay ayaa dhimashadiisiina loo soo sheeguu yidhi Ismaaciil bnu Khaliil Alkuufi, alimaamu hiqatu alcaabid. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: akhbaranaa Caliyu bnu Musri Alkuufiy. Qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Musri Alkuufi, takarara kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala akhbaranaa Abu Isxaaq huwa Shaybaaniyu. Saasuu ku caddeeyey sheekha. Abu Isxaaqu Sabiicigii inaad u malaysuu diidan yahay, Abu Isxaaqu Sabiicigii oo taabiciga ahaa kaas inaad u malaysuu sheekhu diidan yahay. Wuxuu yidhi Abu Isxaaq huwa Shaybaani, waa Sulaymaan bnu Fayruus, Sulaymaan bnu Fayruus Alkuufiyu taabici, isaguna waa taabici kale kuufi ah. Can Cabdiraxmaan bni Alaswad. Cabdiraxmaan bn Alaswadkan waxaa dhalay sheekha hadda aan soo maraynay, Aswadkii oo Ibraahim Nakhaci abtigiisa ahaa, Aswad ibnu Yaziid ayaa dhalay. Can Cabdiraxmaan bni Alaswad bni Yaziid can abiihi, oo Aswad ibnu Yaziid taabiciga haddaan soo marna uu ka qaaday. Can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaanad ixdaana, annaga middan waxay ahaan jirtay idaa waqtigii kaanad xaa'idan, xaa'ida ay ahaato, oo fa araada rasuulullaahi uu doono sala allahu calayhi wasalam an yubaashirahaa, inuu la mubaasharoodo uu doono, amarahaa, gabadha xaa'idada rasuulku waa amri jiray sala allahu calayhi wasalama an tattasira, inay dhexda xidhatuu amri jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda, xaydkaa bilowgiisa, markii xaydku bilowga uu yahay markaasuu amri jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam inay dhexda xidhato. Uma markaa kabacdi yubaashiruhaa, markaa kabacdi ayuu markaas uu la baashiri jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaalad waxay tidhi markaa umuna Caaisha: wa ayukum kiinee yemliku xakamayn kara irbahu, dantiisa iyo xaajadiisa, yaa xaajadiisa celin kara, kamaa sidii kaana nebiyu uu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam yemliku xirbahu, irbahu, xaajadiisa mid u xakameeya oo celiya xaajadiisa, sida rasuulku sala allahu alayh wasalam xaajadiisa u xakamayn jiray, yaa sidaasoo kale isku celin jiray, tiri umuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Wuxuu ku leeyahay sheekha xaafidku raximah llahu tacaala: waalmuraadu, muraadku waxa weeye annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana amlaka annaasi liamrihi, arrinkiisa dadka midka ugu xakamaynta badan u ahaa. Falaa yukhshaa caleyhi, nabiga loogama baqi jirin sala allahu alayh wasalam maa yukhshaa calaa gayrih, waxa kayrkii looga baqayo min an yaxuuma xowla alxima, bowdka dhinaciisa inuu warwareegsadaa. Wa maca dalika fa kaana yubaashiru fowqa alisaar tashriican ligayrih, asagoo isceli karo haddana fowqa alisaar uu nabigu kala baashiri jiray oo tashriic oo kayrkii uu u jidaynayo miman laysa bimacsuum. Wa bihada qaala akharu alculamaa, wa huwa aljaari calaa qaacidati almaalikiyati fii baabi sadi daraa'ic. Wadahaba kahiirun, waxay ku tageen min asalaf wathawri wa Axmed wa Isxaaq, bilada iyo Isxaaq iyo Sufyaan Thawri iyo waxay yidhahaan farjiga bisaa la diidan yahay, farjiga bis ayaa la diidan yahay. Wa bihi madhabkaasaana qaala Moxamed ibnu Alxasan min Alxanafiya, madhabkaasu isaguna ku tegey. Warajaxahu Daxaawiyu wa huwa ikhtiyaaro, wuxuu khilaafay isaga madhabkiisa xanafiga, ilaa xanafiyadu iyagu Imaamu Shaafici oo masaladan ay ku waafaqsan yihiinoo maa beyna surati wa rugbati ay qabaan iyagu, laakiin sheekhan oo xanafiyada ka mid ah madhabkiisa uu khilaafay Moxamed ibn Alxasan min Alxanafiya.
Warajaxahu Daxaawi, Daxaawi isaguna xanafiyadu ka mid yahay, lakiin isaguna madhabkiisa waa khilaafay. Wa huwa ikhtiyaaru Asbaq min almaalikiyati, oo Asbaqoo maalikiyada ka mida isaguna saasuu doortay. Maalikiyadu iyaguna masalada waxay ku waafaqsan yihin Imaamu Shaafici. Wa axadu lqowleyni, laba qowl midkood weeye, awil wajhayni lishaaficiya. Wakhtaarahu waxaa kaloo qowlkan doortay Ibnulmundir oo isaguna shaaficiyada ka mida, isaguna saasuu ku tegey. Wa qaala Nawawi, wuxuu yidhi isaguna huwa alarjaxu daliilan, xagga deliilka madhabkanaa ku raajaxnimo badan uu yidhi, lixadiidi Anas fii Muslim: isnacuu kula shayin ila aljimaac, wax walba sameeyo gabadha xaa'idada ku sameeya intaan jimaaca ka ahayn. Waxamalo waxaynu ku xambaareen culimmadaasi xadiid albaab iyo shibhahu cala alistixbaab, oo dhexirashada waxay yidhahdeen sunnaa loola jeedaa, jamcan bayna aladila. Wa qaala Ibnu Daqiiq Ilciid wuxuu yidhi: laysa fii xadiidi albaab maa yaqtadii manca maa taxta alizaar, oo taxta alizaar wax diidaya lama hayu yidhi, liannahu ficlun mujarad way intaha. Wayadullu cala aljawaazi aydan, inuu bannaan yahay waxaa tusinaya maa rawaahu Abu Daawuud biisnaadin qawiyin can Cikrama can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alيh wasalam annahu kaana idaa araada min alxaa'idi shay-an alqaa calaa farjiha thawban, uu ku ridi jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wasadalla Daxaawi wuxuu u deliishaday cala aljawaas, inay bannaan tahay intaan farjiga wixii ka soo haray uu bannaan yahay, bianna almubaashara taxta alizaar duuna alfarji laa tuujibu xaddan, waxada ma waajibinayso, walaa guslana ma waajibinayso, faashbahat almubaasharata fowqa alizaar. Wa fasala bacdu shaaficiya, shaaficiyada qaarkoodna masalada waa kala saareen, oo faqaala wuxuu yidhi bacdigaasi: in kaana yadbidu nafsahu cinda almubaashara can ilfarji wayahiqu minha biijtinaabihi jaaza, hadduu isku kalsoon yahay waa bannaanta wixii farjiga ka soo haray inuu ku istimtaaco, wa ilaa hadduusan isku kalsoonaynna waxay yidhaaheen falaa. Wastaxsana madhabkaas waxaa aad u wanaagsaday Annawawiy, Imaam Nawawi, madhabka farqiga. Walaa yabcudu, baciid ma aha, takhriiju wajhin mufariq bayna ibtidaa'i alxaydi wamaa bacdahu, in meesha haddana wej mufariqa laga takhriijiyo oo dhahaya bilowga xaydka iyo wamaa bacdahu, xaydka bilowgiisa wixii ka dambeeya hala kala saaro in la yidhaha, lidaahiri taqyiidi biqowliha fawra xaydatiha, ilaa xaydka bilowgiisa la sheegay. Wayaayidu waxaana farqigaas xoojinaya maa rawaahu Ibnu Maajah biisnaadin xasan can Umi Salamata aydan ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yataqi, wuxuu iska ilaalin jiray sawrata dam, dhiigga bilowgiisa, halaatan, saddexda maalmood ugu horreyda waa iska ilaalin jiray, huma yubaashiru bacda dalik, oo qowlulfarqigaasina waa jira. Wayajmacu baynahu wa bayna alaxaadiidi adaalati cala almubaashara cala almubaadara ila almubaasharati cala ikhtilaafi haatayni alxaalatayn. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Khaalidun wa Jariirun can Shaybaani. Waxaad fiirsanay marka Shaybaani qofkii ka qaaday Caliy bnu Musir. Waa taabacahu Caliy bnu Musir, waxaa mutaabaceeyey Khaalidun, waa Khaalid bnu Cabdillaahi Alwaasidi, iyo wa Jariirun, Jariir ibnu Cabdilxamiid Albasri, can Shaybaani. Labadooda waxay ka qaadeen Shaybaani, ardaydii Shaybaanigu ismutaabay. Shaybaani markii hore Cali bnu Musir, haddana Khaalid iyo Jariirna way mutaabaceeyeen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Abunucmaanka aan soo mari jiray, Maxamed bnu Lfadl Asaduusiy almashhuur bilcaarib, caaribaa lagu naynaasi jira. Xadahanaa Abu Nucmaan Maxamed bnu Lfadl Asaduusi Alcaarib qaala wuxuu yidhi Abu Nucmaan: xadahanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri, ma aha Cabdilwaaxid ibnu Zayd Albasri, liannahu laysa lahu fi saxiixi shayun, saxiixa waxbaba kuma laha Cabdilwaaxid ibnu Zaydka Basriga, isku dabaqana waa ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad: xadathana Shaybani, waa Shaybaaniga hadda aan soo maraynay, isnaadkii horan kusoo dhacnay. Xadathana Shaybani qaala xadathana Cabdullahi bnu Shadaad, Cabdullahi bnu Shadaad, Cabdullahi bnu Shadaad ibnu Usaamata bn Alhaadi Alleythi, waa min awlaadi saxaabati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, awlaaddii saxaabada. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Shadaad: samictu Maymuunata taquul: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu aleyh wasalam idaa araada, hadduu doonayo, an yubaashira imra'atan min nisaa'ihi, haweeney haweenkiisa ka mida inuu la baashiro markuu uu doonaayo, amarahaa, islaantaasuu amri jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa'tasarat, markaasay dhexda xidhan jirtay, walxaalay dhexda xidhan jirtay hiya iyaduna xaa'idun, ay xaa'ido tahay. Wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Sufyaan, Sufyaan Thawri ula jeedaa, isagaa Shaybaani wax ka qaaday, isnaadka hore aan ku soo barannay. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Sufyaan Thawri can Shaybaani, oo Sufyaan Thawriya isaguna sidaas oo kale Shaybaaniyu isaguna wax ka qaaday, waa ardaydii Shaybaani un. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tarki alxaa'idi asawma. Haadaa midkani baabu tarki alxaa'idi, gabadhii xaa'idada ahayd ka tegitaankeedu u baab yahay, wujuub, baabu wujuubi tarki alxaa'id, gabadhii xaa'idadaa ka tegitaankeeda waajibnimadeedu u baab yahay, assawma, inay iska dhaafto oo soomka ay ka tagto ay waajib tahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa gabadha xaa'idada ah inaan soomka loo oggolayn, oo soomkuba uu xaaraam ka yahay, maadaama aysanba daahir ahayn, soomku inuu xaaraam ka yahay oo aysan soomi karinin. Tarjamadan qaala Bnu Rushayd wuxuu yidhi wakayruhu, Ibnu Rushayd waxaa weeye kitaab wuxuu iska leeyahay taraajimta Bukhaariy oo dhanba kitaabuu ka alif. Waa kitaab haddana waa madbuuc, in lasoo gato way wanaagsan tahay, lakiin hadda Xamar kuma arkin. Waa kitaab madbuuc, waxaa la yidhaha Taraajimu Taraajim magaciisa. Ibnu Rushayd iskale, Ibnu Rushayd Ulbusti, Taraajimu Taraajim. Wuxuu ka hadlaa uu sharxaa taraajimta Bukhaari ulajeedadooda bis. Qaala Ibnu Rushayd wagayruhu: jara Albukhaariyu calaa caadati. Bukhaari wuxuu caadadiisa ku duraarsaday fii iidaaxi almushkil duuna aljaliy, oo isaga sheekha caadadiisa waxay tahay wixii mushkila inuu caddeeyo, laakiin wixii iska jeliyo iska daahira tafsiirba uma baahna. Wadalika ana tarkahaa, gabadha xaa'idadu inay ka tagto asalaa, waa waadix, min ajli ana dahaara mushtaradaة fii sixati الsalaa wa hiya gayru daahira, haddee daahirana ma aha. Wa ama asawm falaa yushtaradu lahu dahaaro, looma shardiyo, fakaana tarkuhaa lahu tacabudan maxdan. Xaa'idadiiyo soomka loo diiday marka waa tacabud maxdiyow, laysa macquula almacna, macquul almacna ma waa tacabudi. Faxtaajaw sheekhu wuxuu u baahday ilaa tansiis calayhi, soomka inuu caddeeyo, bikhilaafi الsalaa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bn Abi Maryam, waa Saciid bnu Alxakam ibnu Moxamed bn Abi Maryam Almisriy, soo qaada jir. Qaala wuxuu yihi Saciid: akhbaranaa Moxamed bnu Jacfar akhuu Ismaaciil ibnu Jacfar Almadanigaan soo qaadan jirnay, walaalkiis waay, laba sheekh oo caalimiin oo walaalo ah, Moxamed ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Jacfar: akhbaranii Zayd, huwa bnu Aslam, uu kugu tawdiixiyey sheekh, Zayd bnu Aslam Almadani, can Ciyaad bni Cabdillahi Almadani, can Abi Saciid Alkhudriy qaal: kharaja rasuulullahi yaa soo baxay sala allahu aleyh wasalam fii adxaa, ciiddii ciiduladxiyadii uu soo baxay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, aw fii fidrin, ama ciiddii fidrigii uu soo baxay, ila almusalla, makaanu tukadkii, makaankii lagu tukanayo u soo baxay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Famara wuxuu soo maray calaa nisaa, dumarkiiyuu soo maray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, dumarkan jamaacadoodo, tasadaqna, wax sadaqaysto, sadaqada badiya, fa innii anigu uriitukunna, waa laydinkay tusiyey, akhara ahli naar xaalatihin, ahlu naar kuwa ugu badan xaalatihin aa lay tusay. Faqulna markaase waxay yidhaaheen dumarkii: wa bima, maxay baa sidaas ay ku dhacday, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maxaan ku noqonnay akhara ahlu naar? Asbaabtiiyuu sheegay. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: tukhirna lacna, lacnadaad badisaan. Tan labaad, wa takfurna alcashiira, ninkana waa ku jisaartaan, oo ninkana waa ku jisaartaanoo wax badan hadduu idin nicmaynayo, intaasoo abaala uu idin galay, maalin hadday si wax ka noqoto, maa ra'aytu minka khayran qadu yaad leedihiin, weligaaba adoo ahlu khayr maba arkin weligaaba, maalin hadday si un wax noqoto. Oo dabeecada dadka dumarka, tukhirna lacna, lacnadaad badisaan. Marka haweenkao dhan hadde ma ahan, wuxuu ula jeedaa kuwa lacnadda isticmaalu ula jeedaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam, oo waxa weeye waa si caamuhu nabigu u hadlay, laakiin dumarka khaaskuu ula jeedaaho waa kuwa faajiraadka ah oo daalimaadka, kuwaasuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Kuwa baariyaalana waa buuxaan. Tukhirna waad badisaan allacna, lacnadaad badisaan, watakfurna alcashiir, ninkana waa ku jisaartaan. Maa ra'aytu, ma arkin, min naaqisaati caqlin wa diin, caqli iyo diin kuwa ay naaqis yahay ma aanan arkin, oo adhaba tejin badan, lilubbi rajuli, ninka caqligiisana tejin badan, ninkaasoo alxaasimi ee caaqilka ah, nin caaqilahoo umuurtiisa dabdiya. Qof maaragtaahay caqligiisu yar yahay oo ninka caaqilkaana caqligiisa dhanba tejin karoo ka adag weligay ma arkin. Min ixdaa kunna, adinka xaggiin, min ixdaa kunna, adinka middiinna idinka tejin badan, oo caqligiinnuna waa iska yar yahay, ninka caaqilka ah oo dhanna caqligiisa waa jahwareerinaysaanoo waxaa laga yaabaa ninkii caaqila maankiisii dhammaayba inaad dhinac kale aad u leexisaan, iyagoo caqligiinnuna laydinka badan yahay. Qulna markaase waxay yidhaaheen: wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina, oo diinteenna iyo caqligeenna nusqaantoodu maxay tahay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam, diinta iyo caqliga maxay naga nusqaameen? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: alaysa shahaadatu lmar'ati, islaanta markhaatigeedu sow ma aha, midla nisfi shahaadati rajul, ninka markhaatigiisa niskiisa oo kale sow ma aha? Qulna markaasi waxay yidhaheen: bala. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: fadaalika kaasi min nuqsaani caqlihaa, islaanta caqligeedu nusqaankeeduu ka mid yahay. Alaysa sha'nigu sow maaha idaa xaadad, hadday xaysho, lam tusalli, inaysan tukanaynin, walam tasum, aysan soomaynin? Meesha maxalubukhaari, Bukhaariga maxalu shaahidkiisana walam tasum taasu intaasuu ka rabaa isagu. Walam tasum, ma soomayso islaantii hadday xaa'ido tahay. Qulna markaasi waxay yidhaheen: bala. Qaala markaasu wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: fadaaliki min nuqsaani diiniha, diinteeda nusqaanteeda way. Zaman dhana waxaa soo maraya markaas dee salaaddii iyo soomkii iyo waxyaalahaasoo dhan aysan samaynaynin, inkastoo iyaduna cibaadaad fara badan hadday qof wanaagsan tahay, cibaadaad badan, albaabo badan oo cibaado ay u furan tahay, oo tasbiixdii iyo adkaartii iyo wardigii iyo khayraadkaasoo dhan uu isaga furan yahay. Wa fii hada alxadiis min alfawaa'id, Xadiiska faa'iidooyin waxaa ku jira mashruuciyat alkhuruuj ila almusalla fi lciid, oo meesha bannaanka in loo baxo inay mashruuc tahay. Wa amru limaam annaasa bisadaqati fiih, oo meesha musallahaas in sadaqa lagu dhiibo, inuu imaamku uu ku amro haweenka, dadka uu ku amro. Wastanbada minhu bacdu suufiya, xadiiskan waxay ka qaateen jawaaza dalab min alagniya lilfuqaraa, oo ruux qani ah inay bannaan tahay dadka fuqarada inuu dadka wax u weydiiyo, yidhaha fuqarada hala saacido. Walahu shuruudun uu leeyahay. Wa fiihi waxaa ku sugan xuduuru nisaa alciid, dumarku inay ciidda soo xaadiraan, laakiin bixaysu yanfaridna can irijaal khawfa alfitna, meel gooniyahay laakiin iyagu ay tegayaan. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka jawaazu cidati alimaam annisaa calaa xidda, oo imaamku dumarka inuu wacdiyo inay bannaan tahay, si gaarana uu wacdiyo, waqad taqadama fi lcilm. Wa fiihi waxaa ku sugan ana jaxda nicam xaraam, nicmooyinka in la inkiro lagu jisaaro inay xaaraam tahay. Wakada kahratu isticmaali alkalaami alkhabiid, hadalka qabiixa ah oo foosha xun in la isticmaalo la badiyo inay iyaduna ay xaaraan tahay, kallacni waashatmi. Wastadalla Nawowiyu calaa annahumaa min alkabaa'ir bitawacudi calayha binnaar, oo iyaguna ay kabaa'irta ka mid yihiin maadaama naar loogu hanjabay. Wa fiihi waxaa ku sugan damu lacni, wa huwa adducaa bilibcaad min raxmat illahi tacala, wa huwa maxmuulun calaa ma ida kaana fii mucayan, waa ruux mucayana markii la lacnado inay xaaraam tahay, kabiirada ay ka mid tahay. Wa fiihi waxaa ku sugan idlaaqu lkufri cala dunuub, oo dunuubtii nafteeda in kufri lagu idlaaqay, allatii laa tukhriju can ilmilla, takhliidan calaa faaciliha, iyagoo lagu adkaynayo qofkii dunuubtaas sameeyey, liqowlihi sala allahu alay wasalam fii bacdi duruqihi bikufrihinna, riwaayaadka qaar ku soo arooray, kama taqadama fi liimaan, wa huwa ka idlaaqi nafyi liimaan. Wa fiihi waxaa ku sugan aliqlaad fi nusxi, nasaaxada ruuxa lagu adadkeeyo, bima yakuunu sababan liisaalati sifati alatii tucaabu, wa an laa yuwaajaha bidalika ashakhsu almucayanna inaan lala qaabilin, lianna fi tacmiim tashiilana ku sugan cala saamic. Wa fiihi xadiiska waxaa ku sugan ana sadaqa tadfacu alcadaab, sadaqadu inay cadaabka difaacdo, wa annahaa qad tukafiru dunuub allatii bayna almakhluuqiin, dunuubta makhluuqiinta udhexeedana mararka qaar in ilaahayba ku asturo, wa ana alcaqla yaqbalu ziyaadata wanuqsaan, wakadalika aliimaan kama taqadam. Walaysa almaqsuudu ma aha bidikri naqsi fi nisaa, nusqaanta dumarka lagu sheegay, lowmahumuna calaa dalika in lagu eedaynayo maaha, liannahu min asli alkhilqay ka mid tahay, abuurista asalkeedu, laakin atanbiih calaa dalika taxdiiran min aliftitaan bihina, in lagu fidnoobaa laga digi. Walihada rataba alcadaaba calaa ma dakara min alkufraan wagayrihi laa cala anaqsi, oo naqsigaa loo cadaabi lama dhihin. Walaysa naqsu diinna munxasiran kuma koobna fii ma yaxsulu bihi alithmu, waxa dembigu ku xasilayo kuma koobna, bal fii acama min dalika qaalahu Nawawi, liannahu amru nisbiyu, falkaamilu maala naaqis wey can ilakmal, dhinac markii laga fiiriyo isaguna uu naaqis ka yahay. Wa min dalika waxaa ka mid ah alxaa'idu laa ta'hamu, kuma dembaabayso, bitarki salaad zaman alxayd, zamanka ay xayd tahay salaadday ka tagtay kuma dembaabayso, laakinahaa naaqis, iyaduna waxay ka ajir yar tahay can ilmusalli, qofkii tukanayo un xilligaas waa ka ajir yar tahay. Wa hal tuhaabu, ma laga abaalmarinaa, calaa haada tarki, ka tegidda markay xaa'idada tahay salaadday ka tagtay ajir ma ka heli, likownihaa mukallafatan bihi kamaa yuhaabu lmariidu cala annawaafil, sida qofka xanuunsanba looga abaalmarinayo sunnooyinka alatii kaana yacmaluhaa fii sixatihi wa shuqila bilmariidi canhana laga mashquuliyey. Qaala Nabi wuxuu yidhi: aldaahiru annahaa laa tuhaab, laga abaalmarin maayo. Waalfarqu baynaha wa bayna almariid annahu kaana yafcaluhaa biniyati dawaam calayha maca ahliyati, niyatu dawaami qofka ku siinayo. Walxaa'idana laysat kadalika, ahlba uma hadda inay soomto iyo inay tukato. Wa cindii fii kowni hada alfarqi mustalziman likowniha laa tuhaab, aniga agteeda waqfa ku suganoo waa ka istaagay anugu. Wa fi lxadiis waxaa ku sugan aydan muraajacatu lmutacalim limucallimihi, inuu dib ugu laabto, wataabic limatbuucihi fima laa yadharu lahu macnaahu. Wa fiihi ma kaana calayhi sala allahu alayh wasalam min alkhuluq alcadiim walsafxi aljamiil walrifqi walra'fa, zaadahu allahu tashriifan wa takriiman wa tacdiiman. Baabu taqdi alxaa'idu almanaasika kulahaa ila adawaafa bilbeyt. Baabun hadaa midkani baabun baabu taqdi lxaa'idu, islaanta xaa'idada ahi, almanaasika acmaasha waa gudane ayuu u baab yahay, kullahaa kula acmaali alxaj, acmaasha xajka oo dhan wax mamnuuc ka ah gabadha xaa'idada ahi ma jiro u baab yahay, ila dawaafa bilbeyt maahane. Halkaas xabo unbaa loo diiday islaantii xaa'idada ahaa beytka inay dawaafto maahane, inta kale acmaasha way samayn kartaa. Haddee baabkan waxaa laysku khilaafay tarjamadan macnaheeda, muxuu ula jeedaa sheekhu? Aahaar badanna wuu soo wadaa sheekhu, axaadiis fara badanna wuu noo sheegi doonaa, laakiin qasadkiisa iyo hadafka uu ka leeyahay tarjamadan maxay tahay? Qowluhu baabun taqdi alxaa'id ay tu'addi almanaasik kulahaa ila dawaaf bilbeyt. Qiila waxaa la yidhi maqsuud Albukhaari, Bukhaari ulajeeddada uu ka leeyahay bima dukira fi hada albaab min alaxaadiid walaahaar ana alxayda wamaa fii macnaahu min aljanaaba laa yunaafii jamiica alcibaadaat, bal saxat macahu cibaadaat badaniyat min adkaarin wagayriha. Oo sheekhu wuxuu ula jeedaa la yidhi tarjamada xaydka iyo wixii la mid aho inaysan cibaadaadka albaabkeeda oo dhan aysan xiri karin, bal albaabo fara badana u furan oo cibaadada adkaartii iyo kayrkii.
Famanaasiku alxaji min jumlati maa laa yunaafiiha, saasuu sheekhu ula jeeda. Ahl manaasikulxajna waxay ka mid tahay waxyaalaha uusan anfinaynin, ila dawaaf faqad maahan. Wa fii kowni haada, arrinkan muraadahu, sheekha muraadkiisa inuu yahay Bukhaari muraadkiisa nadara ku sugan dood, laakiin sheekhu waa diidan yahay saas in lagu macneeyo tarjamada, lianna kowna manaasik alxaj kadalika xaasilun binnasi falaa yaxtaaju ila alistidlaal calayh. Oo in dawaafka maahane inta kale loo ogol yahay gabadha xaa'idada ah daliilba uma baahna wey, naskiiba yani kaasi isaga cadiya. Walaxsanu maa qaalahu Ibnu Rushayd, waa sheekhi iska laha taraajimu taraajimka, taraajim sheekha iskale siduu yidhi ayaa wanaag badan in lagu fasiro tarjamada, tabacan libni Badaal wagayrihi. Ina muraadahu, sheekha muraadkiisu, alistidlaal calaa jawaasi qiraa'ati alxaa'id waاljunub bixadiidi Caaishata radia allahu tacaala canha. Oo sheekha muraadkiisa waa madhabkiisii uu xoojinay, wuxuu ula jeedaa gabadha xaa'idada qur-aanka inay akhriso inay bannaan tahay, qofka junubka ah qur-aanka inuu akhriyo inuu bannaan yahay. Xadiiska Caa'ishuuna rabaa sheekhu oo soo socda inuu u deliishado, liannahu maxaa yeelay nabigu sala allahu aleyh wasalam lam yastatni, kama soo reebin, min jamiici manaasik alxaj ila dawaaf. Xajkiina hadda waxyaalaha lagu dhex samaynayo qur-aankiyaa ka mid a, qofku waa cibaadaysana. Wa inama statnaahu, waa soo reebay, likownihi salaatan makhsuusa, inuu salaad makhsuusa yahay, wa acmaalu lxajna mushtamilatun, waxay kulminaya, calaa dikrin wa talbiyatin wa ducaa, walam tumnac ilxaa'idu min shayin min dalika, fakadalika aljunub, lianna xadadaha aqladu ka sii daran min xadaihi, junubka xadadkiisa. Wa mancu lqira'ati in kaana likownihi dikran lilahi tacaala falaa farqa baynahu wa bayna ma dukira, wain kaana tacabudan hadduu yahana fayaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa daliilin khaasin. Walam yasixa cinda almusanifi, sheekha Bukhaariga agtiisana, shay-un, shay ku ansaxay ma jiro, min alaxaadiid alwaarida fi dalik, axaadiis hadda caddaynaysa xaa'idadu inay qur-aanka akhrisanayso, junubka qur-aanka uu bannaan yahay, sheekha agtiisa kuma ansixin. Wain kaana majmuucu maa warada fi dalika taquumu bihi alxijatu cinda gayrihi, laakina akharahaa qaabilun lita'wiil kama sanushiiru ilayh. Waxyaaluhu deliishan doono sheekha kulli waa la awilay. Walihaada tamasaka Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu qabsaday, waman qaala biljawaazi kagayrihi kaadabariy wabni lmundir wa Daawuud bicumuumi xadiidi kaana yadkuru llaha calaa kuli axyaanihi qabsanayo. Nabiga sala allahu alayh wasalam wakhti walbaba ilaahu xusi jiray, lianna dikra acamu min an yakuuna bilqur'aan aw bigayrihi, intaba waa kulminaa, qur-aankiyaa soo gelayay leeyihin. Wa inamaa faraqa bayna dikri watilaawa, furiqa waa la kala saaray, bayna dikri watilaawa bilcurfi, xagga curfigaa lagu kala saaray, lakiin xagga sharcigii dikri haddii la yidhaha qur'aanka xataa waa soo geli. Walxadiidu almadkuur wasalahu Muslim min xadiidi Caaisha. Sheekha marka adilada uu deliishan doono saasuuna tarjamada ku fasiray xaafidku inuu sheekhu ula jeedo, oo Bukhaari wuxuu ula jeedaa isaga madhabkiisu inuu yahay inuu markaas gabadha xaa'idadu ay bannaan tahay qur-aankii inay akhrisato inay bannaan tahay, laakiin waa soo marnay madhabuljumhuur, waa soo marnay iyo a'immadu waxa ay ka qabaan. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacala masaladan markuu uga hadlayo kitaabkiisa Majmuuca wuxuu leeyahay: wa bitaxriimi qaala akharu alculamaa, xaaraam inuu yahay qur-aanka xaa'idadu xaaraam uu yahay inay ka akhrisato, akharu alculamaa saasay qabaan. Wuxuu tusaale sheekhu uga soo qaatay naxwu Cumar wa Jaabir wa Caliyin walxasan Albasriy wa Zuhri wagayri dalik. Waxaa ka mid ah Sayidina Cumar iyo Jaabir iyo Caliy bni Abi Taalib iyo Xasan Albasri, taabiciintii haddana galay, iyo Zuhri iyo dadkaasoo dhan waxay qabeen xaa'idadu inay qur-aanka akhriso inay xaaraan tahay. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala inuu madhabkiisu saas yahay ayuu ku fasiray xaafidku raximah llahu tacaala. Aahaarta uu deliishanayana waaba laga fahmi tarjamadu inay sidaas macnaheedu tahay, maxaa yeele sheekha madhabkiisa waxaa laga ogaadaa inta badan meesha asagu muyuulkiisu uu yahay oo u leexanayo, aahaartaa laga fahmi, aahaarta uu keeni doono. Wa qaala Ibraahim, Ibraahimu Nakhacigii haddaan soo marnay wey, wuxuu yidhi: laa ba'sa an taqra'a, xaa'idadu inay akhriso baas ma laha, al aaya, aayad qur'aana inay xaa'idadu akhriso baas ma lahan uu yidhi. Kow aharkaasu u soo deliishaday Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wa awrada almusanif, wuxuu soo arooriyey ahara Ibraahim, Ibraahim Nakhaci aharkiisa, wa huwa Nakhaci ishcaaran bianna manca alxaa'id min alqira'a laysa mujmacan calayh, inaan lagu ijmaacin oo ijmac masaladu aysan ahayn. Waqad wasalahu Daaramiyu wagayruhu bilafdi: arbacatun laa yaqra'uuna alqur'aan: aljunub walxaa'id wacinda alkhalaa fi alxamaam, ila alaaya wa naxwaha liljunub walxaa'id. Oo asagu qur-aanka dhan uu dee diidan yahay Ibraahim Nakhaci, laakiin aayad iyo wixii la mida waa qiraa'a yasiiru ula jeedaa. Qiraa'a yasiira way u bannaan tahay yani xoogaa inay akhrisato gabadha xaa'idada ah. Ahar labaaduu haddana sheekhu u soo deliishaday: walam yara Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas isaguna uma arkin, bilqiraa'ati, qirada, liljunubi, qofka junubka qur-aanka uu akhriyo, ba'san, wax dhibaata uma arkin. Waa ahar kale haddana uu u soo deliishaday oo Cabdullahi ibnu Cabbaas isaguna wax dhibaata uma arkin qofka junubka ah inuu qur-aanka akhrisan karo. Uma awrada, wuxuu soo arooriyey sheekhu ahara Ibni Cabbaas: waqad wasalahu Ibnu lmundir bilafdi ana bna Cabaas kaana yaqra'u fii wirdihi wa huwa junub. Cabdullah ibn Cabaas wirdigiisuu iska akhrisan jiray Isagoo markaas janaabo qaba lafdigaasuu ku soo arooriyey isagu, laakiin lafdiga Bukhaari kuma soo aroorin. Lafdiga Bukhaari wuxuu ahaa lam yara Ibnu Cabaas bilqiraa'ati liljunubi ba'san, qiraa'i ku cadda lafdigaas, laakiin lafdi kale qaab kale u soo arooriyey sheekhaas. Wa kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam, waa deliilka saddexaad oo sheekhu uu wato, yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, wakhtiyadiisoo dhan ilaahayuu xusi jiray. Oo marka cumuumkaasna waa deliishanayo, dikriga waxaa soo gela ayuu leeyahay, qur-aankii ayaa soo gela ayuu leeyahay Bukhaari. Wa qaalat Ummu Cadiya, Ummu Cadiya iyaduna waxay tidhi, gabadhii saxaabiyadda ahayd, kunnaa waxaan ahay nu'maru ina la amro an yakhruja alxuyad, gabdhaha xaydka inay baxaan oo fa yukabirna ay takbiirsadaan bitakbiirihim, dadkaa takbiirsanayo ciidda takbiirtooda qaadaya takbiirtoodana iyaguna la takbiirsadaan, wayadcuuna ay ducaystaanna, inay ducaystaan. Marka takbiirtii iyo ducadii iyo wuxuu leeyahay waxaa la mid noqonaya qiraa'at alqur'aanna waa looga qiyaas qaadan uu leeyahay. Wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas isaguna wuxuu yidhi, akhbaranii Abu Sufyaana wuxuu ii warramay anna Hiraqla, Hiraqla xadiidkii Hiraqla on soo marnoo dheeraa, dacaa Hiraqle inuu u yeeray bikitaabi nabiyi, nabiga kitaabkiisii sala allahu aleyh wasalam, waa kitaabkii nabigu Hiraqle u soo qoray. Faqara'a, markaasuu akhriyey Hiraqle kitaabkii, faidan fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaaba ku suganba bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkanow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum, hal kelimo annaga adiga noo siman u kaalaya. Marka wuxuu u deliishanaa Bukhaari raximah llahu tacaala aayaddan, ninkan waa gaal, waalkaafiru laa yakhluu min aljanaaba, kaafirkuna janaabo kama marna. Maca daalika haddana aayaddii kaafirkii akhriyo, nabiguna waa og yahay inuu akhrin doono aayadda, nabiguna waa og yahay inuu akhriyi doono aayadda. Wa qaala Cadaa, waa Cadaa ibni Abi Rabaax can Jaabir, can Jaabir aa noogu daliila, can Jaabir marba hadduu ka qaaday Cadaa ibni Abi Rabaax tilmiid Ibni Cabaas, mayiz Cadaan in rawaa can Jaabiri bibni Abi Rabaaxi almusaabiri, wataan ku soo qaadanay manduumadii. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi can Jaabir, xaadat Caaishatu, umuna Caaisha waa xayshay, fanasakat ilmanaasika, acmaashii samaysay, acmaashii xajka, hayra dawaafi bilbeyt maahane, dawaafkii beyt maahane inta kale waa samaysay. Walaa tusallii, mana aysan tukanaynin xilligii ay xaydka qabtay. Wa qaala Alxakam, oo Xakam ibnu Cutayba attaabiciyu alkuufi, taabicigii kuufiga ah oo in badan soo qaadan jirnay, wuxuu yidhi isaguna faqiihaasi, innii aniguna la adbaxu, neefkayga waan gowracdaa, walxaalaan neefkayga gowracdaa, ana anigu junubun, anoo junub ah ayaan neefkayga gowracdaa. Wa qaala Allahu, ilaahayna wuxuu yidhi, walaa ta'kuluuha cuninina, mima iladii kii xaggiisa waxba ha ka cuninina, lam yudkar ismullaahi calayh, ilaahay magaciisa maagaa dushiisa aan lagu sheegin. Marka marba haddaan wax gowracanayo, ilaahayna yidhi magaca ilaahay hala sheego, magaca ilaahayaan haddi xusaa, bismi llahi raxman raxiim allah waana gowracaan, junubna waa ah. Marka Bukhaari tanna wuxuu u deliishanaa in Xakam ibnu Cutayba neefkiisa uu gowracan jiray isagoo junuba, qur-aanna uu akhrin jiray, ilaa basmalada qur-aankii ka mid tahay, taasuu u deliishanaa sheekha raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, xadahanaa Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn, qaala wuxuu yidhi Fadl bnu Dukayn, xadahanaa Cabdilcaziiz bni Abi Salama, Cabdilcaziiz bni Abi Salama can Cabdiraxmaan bni Alqaasim min nasli sayidina Abi Bakr Sidiiq can Alqaasim ibni Moxamed can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, kharajnaa maca nabiy aan la baxnay sala allahu aleyh wasalam, laa nadkuru xaal aanan sheeg sheegaynin ila alxaja, xaj maahane, xaj bisa loo socdaa un baan isdhehayni. Falamaa waktigii ji'naa Sarifa, meesha Sarif la yidhaha markaan nimid, damastu, waan xayday. Fadakhala cala nabiyu, nabigaa ii soo galay sala allahu aleyh wasalam, walxaal ana anigu abkii aan ooyey. Faqaala, markaasu wuxuu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, maa yubkiiki, maxaa kaa oyeysinaya Caisha? Qultu, waxaa idhi, lawadidtu, waxaan jeclaa wallaahi annii lam axuja alcama, sanadkan inaanan soo xajin, saasaan jeclaan lahaa. Waxyaalaha la yaab kaleo sanadka aan ku arkay oo xaydka hadda markii ugu horreeyey. Qaala, markaasu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, lacallaki nafisti, waxaa dhici karta inaad xayshay. Qultu, markaasa waxaa idhi, nacam. Qaala, wuxu rasuulku sala allahu alay wasalam, fa inamaa daaliki shayun katabahu allahu calaa banaati Aadam, fafcalii maa yafcalu alxaaju, xaajigu waxa uu samaynayo samee, hayra laakiin an laa taduufii bilbeyti xataa tadhurii, beytka Ilaahay laakiin ha isku dawaafin ilaa aad ka dahaaro qaadanaysid, beytka Ilaahay kuma bannaana, iska ilaali. Marka fiqhiga baabka intaasoo adilaah uu sheekhu soo deliishado, xadiis Caaishana wuxuu u deliishanaa fafcalii maa yafcalu lxaaju, oo Bukhaariga haddaga nidaamku xadiiskan ka deliishanaya waxa wey haddii xaajiga waxyaaluhu akrinaya waxaa ka mid a qur-aankii uu akhrinayo. Marka Caaisho beytka dawaaf bisaa loo diiday, haddii qur-aanka akhrintiisii looma diidinin. Adiladaasuu sheekhu uu wataa. Wuxuu yidhi, wa ama xadiidu Umu Cadiya, xadiiska Umu Cadiya, fawasalahu almu'alifu fi lciidayn, wa qowluhu fiihi wayadcuuna kada liakhari ruwaat, walilkushmihani yadciina biyaa'in taxtaaniya badela alwaaw, wawajhu dilaalati minhu ma taqadama min annahu laa farqa bayna atilaawati wagayriha.
Tilaawadii iyo adkaartii isla mid uu ka dhigay sheekhu. Uma awrada almusanif, wuxuu soo arooriyey darafan min xadiidi Abi Sufyaan fii qisati Hiraqla, wa huwa mawsuulu cindahu fii badli waxyi wagayrihi. Wajhu dilaalati minhu ana nabiya sala allahu alيh wasalam kataba ila Ruum u qoray, wahum kufaaru, walkaafiruuna waa junub, laa yakhluu min aljanaaba, kaafir hadduu kaannahu yaquulu, oo isagoo dhahaya idaa jaaza, hadduuba bannaanaaday, waa Bukhaari waa isagoo dhahaya habku ka deliishanayo xadiiska, hadduuba bannaanaaday masu lkitaab liljunub maca kownihi mushtamilan calaa aayatayn, fakadalika yajuusu lahu qiraa'atuh, oo junubka inuu wax akhriyana way bannaan tahay. Kada qaalahu Ibnu Rushayd. Wa tawjiihu dilaalati minhu inama hiya min xaythu inahu inamaa kataba ilayhim liyaqra'uuhu, gaaladu inay kitaabkaas akhriyaanuu nabigu wax ugu qoray sala allahu aleyh wasalam. Fastalzama, wuxuu laasimsaday jawaaz alqiraa'ati binnasi laa bilistinbaat. Istinbaat ma waaba nasba. Waqad ajaaba, waxay uga jawaabeen man manaca dalika wahum aljumhuur. Jumhuurta iyagu waa diidan yihiinoo xaa'idada lama ogolay qofka junubka inay qur-aanka akhriso, saasay leeyiin jumhuurtu, sidaasaana raajixehe, bianna alkitaaba ishtamala, wuxuu kulmiyey kitaabkii nabigu sala allahu alيh wasalam calaa ashyaa hayri alaayatayn, ashyaa badan oo labadan aayadood aan ahayn. Faashbaha, wuxuu shabahay maa low dukira, haddii la sheegi lahaa bacdu alqur'aan fii kitaabin fi lfiqhi ow fi tafsiir, oo haddii laba aayadood iyo hal aayad kitaab fiqhi lagu dhex sheego, haddii qofka waa iska xambaari karaa, xataa haddii uu yahay xaa'ida, hadday tahay janaabo, qofki hadduu qabo iska xambaari karaa. Haddana qiradiina haddana ay u bannaan tahay halkaas aayad, laba aayad, maadaama fiqhiga ay soo dhex gashay, waa iska bannaan tahay inuu aqriyo. Fa innahu laa yumnacu, lama diidayo qiraa'atuhu walaa masuhu cinda aljumhuur, liannahu laa yuqsadu minhu tilaawa, qur'aan loolama jeedo. Wanasa Axmed, wuxuu caddeeyey annahu yajuusu midlu dalika fi lmukaatabati limaslaxati tabliiq, oo warqadaha la qoraayo hal aayad iyo laba aayad qofkii junubka waa lagu qori karaa maslaxatu tabliiqu. Wa qaala bihi, madhabkaas waxaa yidhi kathiiru min ashaaficiya, wa minhum man khasa aljawaaza bilqaliili kaalaayati walaayatayn. Qaala Thawri, wuxuu yidhi laa ba'sa, baas ma laha, an yucallima arajulu nasraaniya, nasraaniga inuu ninku baro alxarfa min alqur'aan, casa allahu an yahdiyahu. Wa akrahu, waxaase kaana an yucallimahu alaaya huwa kaljunub. Wa can Axmed waxaa laga wariyey akrahu an yadaca alqur'aana fii gayri mowdicihi, qofku qur-aanka inuu dhigo meelaan u habboonayn. Wa canhu in rujiya minhu, gaalka haddii laga rajaynayo alhidaaya jaaza, wa ilaa haddaan hanuun laga rajaynayn falaa. Wa qaaluu bacdu man manaca, dadkii diiday qaarkood waxay dhaheen laa dilaalata fi lqisati, qisadan Hireeqla wax daliila kuma sugna calaa jawaazi tilaawati aljunubi lilqur'aan, lianna aljunub inamaa munica tilaawa idaa qasadaha, hadduu qiraa'ada ula qasto tilaawada, wa carafa, uu garto haddana junubku ana aladii yaqra'u, waxa uu akhrinayo inay qur'aan yihiin. Ama low qara'a fii waraqatin maa laa yaclamu annahu min alqur'aan fainahu laa yumnac. Ninkaana wuxuu akhrinayo maba ogaba, waa iska kaafir. Wakadalika alkaafir. Wasayaأtii masiidu lihada fi kitaabi aljihaadi in sha allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu listixaadati. Hada midkani baabu listixaada, baabu xukmi listixaada, xukumka istixaadada ayuu u baabiyey. Halkan sheekha raximah llahu tacaala, maadaama xaydka uu ka soo hadlay, axaadiistii haddana ku soo aroortay istixaadadii. Istixaadada waxaa weye waa dhiig iska shubmayo oo wakhtigii xaydka aan imanayno, cudur iyo u imanaya, isaguna wuxuu iska leeyahay axkaam u gaara. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa Tiniisigi Almisri, maadaama Imaam Maalik uu ka qaaday. Qaala akhbarana Malik bnu Anas Alasbaxi, imaamu daar ilhijra, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata annaha qaalat: qaalat Faadimatu bintu Abi Xubaysh ayaa lirasuulillaahi ku tiri sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu la adhuru, maba daahir noqdaba, iska socdaa dhiiggii, dahaara maba jirtaba, dhiiggaa iska qulqulayo. Afa adacu salaad, salaadda marka cumrigayga ma ka tegi, weligayba salaad ma iska dhaafi? Faqaala rasuulullah, wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: innamaa daaliki, arrinkaas waxaa kaa socda kaa qulqulaya, cirqun, xidid wey, walaysa midkaasi sha'nigaasi ma aha bilxaydati, xaydkii ma aha. Waxaan kaa socdaahay dhiiggii xaydka oo salaadda looga tegi jiray ma ahane, waa iska cudur iska caadi ah. Marka sidan soo socota sameeyo. Fa idaa aqbalat ilxayda, wakhtigii xaydku hadduu soo qaabilo, awqaaddii haddaad kala taqaanid, wakhtigii aad xaydi jirtay haddii la gaaro, fatruki salaa, salaadda markaa ka tag oo ha tukanin. Fa idaa dahaba, hadduu soo tago, qadruhaa qadru lxayda, xaydada qadarkeedii markuu dhammaadana, qadarkii xaydada markuu dhammaado oo wakhtigii aad qubaysan jirtay oo daahirsan jirtay la gaaro, faqsilii, iska dhaq, canki, xaggaaga, addama, dhiiggii nijaasta ahaa iska mayr, wasallii, markaasna tuko, wakhtulinqidaaci haddii la joogo. Oo haddii riwaayadan nooma sheegin qubays wujuubulgusli, laakiin riwaayaad fara badan xadiiskan hore waan usoo marno, waxaa macno ahaan loogu dari waqtasilii, qubaysana waa isaga jirtaa meesha. Maxaa riwaayaad fara badana sheegay, riwaayatu Muslim wagayrihi waxay ku dareen waqtasilii, qubayso. Waxaa kaloo riwaayada Muslimka aan ku soo marnay ziyaado kale oo tawada'ii likulli salaad ah, tawada'ii likulli salaad, ilaa qofkan dhiigaa ka socda mar walba moogta, xataa wakhtigii inqidaaca Hadday gaarto iyada maskaxdeeda ay ka xisaabto waqtulinqidaaci markay gaarto, mar walbaba dhiigaa ka qulqulaya oo ka socda. Riwaayatu Muslim fii saxiix marka waxaan ku soo marnay ziyaado ah tawada'ii likulli salaad, oo iyaduna waxaan ka qaadanay inay waajib tahay mustaxaadadii salaad walba inay markaas musqusha gasho, salaad walbana ay weyse qaadato, salaadan salaad kuma dhowran karto. Sidaasaan ku soo qaadan riwaayatu Muslim fii saxiixihi. Wuduu'aasna haddii madaahibtu waa isku khilaafsan yihin. Alwuduu likulli salaad, mustaxaadadii salaad walba ma u weyse qaadan ma laga rabaa? Imaamu Shaaficiya sidaas qaba, laakiin Abi Xaniif Maalikiyadu waxay qabaan waa istixbaab, waa sunno. Maalikiyadu waxay qabaan, waxay leeyihiin waa sunno salaad walba inay u weyse qaadato, laakiin waajib ma aha. Imaam Axmed isaguna wuxuu leeyahay waa ixtiyaad, ixtiyaad maahana waajib ma aha. Faqsilii canki dami wasalli. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu gasli dami lmaxiid. Haadaa midkani baabu gasli dami lmaxiidi, dhiigga xaydka dhaqitaankiisii. Wujuub, baabu wujuubi gasli dami lmaxiid, dhiigga xaydka dhaqidiisa, dhaqiddaa waajibnimadeedii u baabya. Axaadiistii ku soo aroortuu sheekhu noo sheegi raximah llahu tacaala dhiigga xaydka in la dhaqo inay waajib tahay. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Hishaam can Faatimata binti lmundiri, waa zawjii, zawjadiisi aan soo mari jirin, waa iska qaadi jiray mar walbaba. Hishaam binti lmundir ibnu adeerna waa yihiin, zawjadiisiina waa tahay. Can Asmaa binti Abi Bakrin annahaa Asmaa binti Abi Bakr qaalat, waxay tihi: sa'alad imra'atun, haweenayaa Rasuul Allahi weydiisay sala allahu calayh wasalam. Faqaalat, waxay tihi islaantii: yaa Rasuulallah, rasuulku Ilaahayow, ara'ayta, ka waran, ixdaana midaan idaa asaaba thawbaha, maradeeda addamu dhiig hadduu gaaro, min alxaydati, xaydkii xaggiisana uu dhiig ka gaaro maradii, kayfa, sidee bay tasnacu ku samaynay maradaas, marada dhiig gaaray? Faqaala rasuululahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: idaa asaaba thawba ixdaakunna, middiin maradii hadday middiinna maradeeda hadduu gaaro addamu dhiiggu hadduu gaaro min alxaydati, xaydkii xaggiisana uu ka gaaro, faltaqrushu, ha xoqto dhiiggaas, dhiigga ha xoqto. Uma markay xoqto kabacdi litandixhu, ha firfirdhiso. Litandixhu saas ma idin dhigo sadaadka waa idin kordhigo ya litandaxhu, aniga hoos dhigu ii qoray. Uma ltandixhu nadaxa ya soo nadaxa maadi nadaxa yandaxu wa yandix ya kordhigaas iyaguna waa inoo banaan yahay kulle ilaa ficilka nadaxa, nadaxa yandaxu wa yandixu labadaba waan soo qaadan jirnay, sarfiga waa isaga banaaneedba. Oo xalqigan hadda maantay nadaxa ilaa waa xalqiyulaam, xalqiyulaam wey ficilka. Xalqiyulaam hama noqdo, laakiin maca dalika weji waxaa ku yimid kasra ah, wej kasraa ku yimid isagoo xalqigu shaqaynayana waa la arkay. Nadaxa yandaxu, asagoo xalqigu uusan shaqaynaynoo la hoos dhigo oo yandixu laleeyahana labada waa ku soo arooray ficilka. Walidaalika marka saasay nuskhooyinka qaarna laadka hoos dhigayaan, qaarna ay kor dhigaan, labadaba marka iska bannaanta. Uma markaa kabacdi litandixhu, markaa kabacdi ha dhaqdo. Nadxiga waxaa loola jeedaa bimacna algusli, horena waa usoo marnay riwaayadan. Uma litandixhu, ha dhaqdo dhiiggii, bimaa'in, biyaha ku dhaqdo. Uma markaa kabacdi markay biyo ku dhaqdo, litusallii fiihi fi thawb, maradii isaga tukato markaas. Marka xadiidkan meesha sheekhu ka deliishanayo waa iska Daahir oo baabu wujuubi gasli dami lmaxiidi, oo dhiigga xaydka in la dhaqo inay waajib tahay. Maxaa yeele haweeneydaas markii nabiga weydiisay sala allahu alay wasalam maradii, maradaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xoq horta dhiigga aahaartiisa iyo midabkiisa iyo waxyaalaha si ay u baaba'aan, lownu dam, dhiigga midabkiisa u baaba'o xoquu ku yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Markaa kabacdina dhaquu yidhi, markaa kabacdina isaga tuko maadaama maradii ay daahir noqotay. Wa fiihi min alfawaa'id, xadiidka faa'iidooyinka waxaa ku jira ma fi aladii qablahu, xadiiska wixii ka horreeyey, wa jawaasu su'aali almar'ati cama yustaxyaa min dikrihi, wax sheegiddiisa laga xishoodo inay bannaan tahay islaantu inay weydiiso. Walifsaax bidikri maa yustaqdar, wax la qurumayso sheegiddeeda in la caddayn karo lidaruura, hadday daruura jirto. Wa ana dama alxayd ka gayrihi min addimaa, dhiigyada kale inuu la mid yahay fii wujuubi gaslih, oo dhiigyada kaleba in la dhaqaa waa waajib, isaguna in la dhaqa inay waajib tahay. Wa fiihi istixbaabu farki nijaasati alyaabisa liyahuna gasluha, inay sunno tahay haddana nijaasada qallashay in la xoqo si markaa dhaqiddeedii u fududaato. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Asbaq bnu lfaraj almisriyiga aan soo mari jirnay, oo imaamkii Maalikiyada ahaa oo Imaam Maalik Muwada'ba ka xambaaray. Qaala wuxuu yidhi Asbaq: akhbaranii Cabdullahi bni Wahbin almisriy qaala akhbaranii Camru bnu Xaarith, Camru bnu Xaarith almisri. Qul ibni Wahbin in rawaa can Camri facamru bnu Xaarithin da lmisri, wataan soo qaadan jirnay. Can Cabdiraxmaan bni Alqaasim min nasli sayidina Abi Bakr Asidiiq xadatha, Cabdiraxmaankaas ayaa isaguna hu Camr bn alxaaridkaa u sheegay, can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tiri umna Caaisha: kaanat ixdaana, annaga midana waxay ahaan jirtay, taxiidu mid xaysha, uma markay xaysho takhtarisu dama, dhiiggay ka xoqi jirtay, min thawbihaa, oo inay sunno tahay wey, si midabku markaa u baaba'o, nijaasada zuulinteeduna ay u fududaato wey. Cinda duhrihaa, dahaaro qaadashadeeda agteeda ayay xoqi jirtay. Fataksiluhu, markaas waa dhaqi jirtay dhiigga. Wa tandixu, haddana waa ii hoos dhigay, hoos dhiggaas isagoo ku wadaa matnigayga. Wa tandixu, markaasay firfirdhin jirtay, calaa saa'irihi, saa'iri thawb, marada baaqigeeda. Thawba un meesha laga fahmay, isaga celinayna marana sooma anaan sheegin, laakiin waa iska fahmayn. Wa tandixu, way firfirin jirtay, calaa saa'irihi, saa'iri thawb, marada inta kaleoo baaqigaana, oo dafcan liwaswaas, waswaaska iyadoo iska difaacaysa ku firfirin jirtay. Uma markaa kabacdi tusallii fiihi, markaas kabacdi marada ay ku tukan jirtay. May min thawbiha waa soo marnay, waaba ku jirtaa dhe thawbka. Uma tusallii fiihi, thawbkaan isaga celinayna marka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ictikaafi almustaxaadati. Hada midkani baabu jawaazi ictikaafi almustaxaadati, gabadhii mustaxaadada ahaa ictikaafkeeda, ictikaafka bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, maadaama salaadiiba loo ogolaaday oo waa tukan kartaa haddii la yidhi wakhtigaagii qiyaasba la yidhi, oo dhiiggani uusan salaadda uusan celinaynin, iyadana ictikaafkiina ma celinayo. Iyadoo mustaxaadada oo dhiiggu ka shubmayo ayaa bannaan inay masjidkii ku ictikaafto. Adiladii ku soo aroortana sheekh waa noo sheegi doonaa raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq, waa Isxaaq bnu Shaahiin Alwaasidi. Qaala wuxuu yihi Isxaaq: xadaثanaa Khaalid bnu Cabdillaah. Khaalid bni Cabdillah, marba hadduu Isxaaq wax ka qaaday, Khaalid bni Cabdillah muxuu noo noqonaa? Khaalid Daxaan. Wa Khaalidun can Isxaaqa, wa Khaalidun Isxaaqu canhu yarwi, fakhaalid Daxaanu khudma arwi. Atin Khaalid Daxaan noqon jiray. Xadaثanaa Khaalid bni Cabdillahi Daxaan can Khaalidin. Laba Khaalid hadday wax kala qaadaanna, Khaalid Khaalid kan dambe muxuu noo noqonaa? Khaalid ibni Mihraan, Khaalid Alxadaa, Khaalid Alxadaa. Wain rawa Daxaanu canhu inahu Khaalid Alxadaau faclamanahu. Khaalid hadduu Khaalid ka qaado, Khaalid Alxadaa. Can Cikramata, Cikramata bni Cabdillaah mowla Ibni Cabaas, Cabdullah bn Cabaas addoonkiisu ahaan jiray. Can Caaishata ana nabiy sala allahu alيh wasalam ictakafa macahu, rasuulka micigiisa waxaa la ictikaafay sala allahu alayh wasalam bacdu nisaa'ihi, haweenkiisa qeyb ka mid ahaa nabiga la ictikaafay sala allahu alay wasalam. Walxaal hiya haweentaasina mustaxaado ay tahay. Waa tarjamadii sheekha, baabu jawaazi ictikaafi lmustaxaado. Walxaal hiya haweentaasina mustaxaado ay tahay, iyadoo mustaxaado ah ayay la ictikaaftay rasuulka sala allahu alيh wasalam. Taradama, dhiigna ay arkayso. Fa rubamaa waxaaba la arkaa wadacati dasta, dhiiggu siduu uga shumayo farabadnidiisa, xeere inay dejiso taxtaha hoosteeda, min addami, min kahrati dam, dhiigga farabadidiisa darteed, iyadoo masjidka ka ilaalinaysa ayaaba laga arkaaba inay xeero hoosteeda dhigato. Marka waana sheekha tarjamadiisiiye, mustaxaadadu way bannaan tahay masjidkii inay ku ictikaafto. Kaliya talwiidka xaaraama, masjidkii inay nijaasayso kaaha iska ilaaliso bis, inay nijaasayso bisha iska ilaalin, laakiin ictikaafkeedu waa bannaan yahay. Wa zacama Cikrama, wuxuuba sheegay anna Caa'ishata ra'ad inay aragtay maa alcusfur, biyaha ubaxa inay aragtay. Waa geed magaciisa, ubaxiisa la yidhaha cusfur. Maa alcusfur, biyo ubaxa inay aragtay, ubaxa biyo ka daadanaya ayay aragtay. Waa maaun raqiiq, biyo aad u jilacsan. Faqaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: kaanna haadaa maa'igan, biyahan meeshan ka daadanaya, shay-un waxaad mooddaa inuu yahay shay, shaygaasoo kaanat fulaanatu, hebel ay ahaan jirtay, tajiduhu, shayga inay hesho. Waxay tacni almustaxaaday ula jeedaa, gabadhii mustaxaadadaa wixii ka di'i jiray ayaa ma biyahani u eg yihiinay tiri. Marka waxay ku ishaaray damul istixaada raqiiq inuu yahay, saasay ku ishaaray umuna Caaisha. Uu khilaafsan yahay damulxayd, damulxaydka xoogaa waa ka adag yahay damul istixaadaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Yasiid bnu Surayc Albasri can Khaalid, Khaalid Alxadaa haddaan soo marnay, can Cikramata can Caaisha qaalat: ictakafat maca rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam imra'atun, haweeney la ictikaaftay, haweentaasoo min aswaajihi ka mid ah, rasuulka zawjooyinkii sala allahu alay wasalam. Fa kaanat haweentaa waxay taradama, dhiigay arki jirtay, wasufray arki jirtay. Sufra waa damul istixaada loola jeeda, istixaada, dhiigga istixaadadaah boorboorka ahna waa arki jirtay. Walxaal ay ictikaafi jirtay addastu, xeerana, taxtaha hoosteeda ay taallo. Wahiya islaantaa markay ictikaafaydana tusallii, waa tukan jirtay. Ictikaafka waxaaba ka weynba salaadii, salaaddiiba looma diidin, ictikaaf looma diidayo. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad bnu Musarhad qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaثana Muctamir, Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan alcaabid athiqa, can Khaalid, Khaalid Alxadaa, can Cikrama can Caaisha ana bacda ummahaati almu'miniin ictakafat wahiya mustaxaadatun. Wuxuu yidhi sheekha, fi lxadiis waxaa ku sugan jawaazu mukthi lmustaxaada, Mustaxaadadu inay ku nagaato inay bannaan tahay fi lmasjid. Wa sixatu ictikaafiha, haddana ictikaafkeedu inuu saxiix yahay, wa salaatiha, salaadeedu inay saxiix tahay. Wa fiihi jawaasu xadaiha fi lmasjid, masaajidka inay ku xadasto oo dhiigu uga yimaado, laakiin cinda amni talwiith, waa inaysan nijaaska talwiidka ka ilaaliso. Wayaltaxiqu biha, waxaa haleelaya daa'imulxadadki, asna waa ictikaafi karaa. Waman bihi jurxun yasil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hal tusalli lmar'atu fii thawbin xaadat fiihi. Baabun hadaa midkani baabun baabu hal tusalli lmar'atu, islaantu ma ku tukan kartaa, fii thawbin, maro ma ku tukan kartaa, thawbkaasoo xaadad fiihi, thawbka dhexdiisa ay ku xayshay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu u tarjamaystay ma bannaan tahay mare ay ku xayshay islaantu inay salaad ku tukato, laakiin waa bacda duhrihi, bacda tadhiirihi, markii la dahiriyo kabacdi ma ku tukan kartaa, saasuu ula jeedaa sheekh. Ee ulajeedadu ma aha dhiiggiiyo maradii xaydka ka buuxa ma ku tukan kartaa inuu ula jeeda sheekh, taasna macquul ma aha. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Naciim Fadl bnu Dukayn. Qala wuxu uhi Fadl bnu Dukayn: xadaثana Ibraahim bnu Naafic. Ibraahim bnu Naafic waa awthaq shaykhin fii Maka, oo casrigiisii shuyuukhda Maka sheekha lagu kalsoonida badan yahay cilman wa camalan, Ibraahim ibnu Naafic almakiy. Can ibni Abi Najiix, Cabdullahigi waan soo qaadan, Cabdullahi bni Abi Najiix, can Mujaahid ibni Jabrin, maata wahuwa saajid. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: qaalat Caaisha, waxay tihi: maa kaana liixdaana, annaga mideen uma ahaanin, ilaa thawbun waaxidun mahane, hal maran baan lahaa jirnay xilligii maaragta faqrigu uu jiray, dhibaatada ay jirtay. Taxiidu fiihi, fi thawbi alwaaxiday ku xaydi jirtay, halkaas maray ku xaydi jirtay. Fa idaa asaabahu thawbka, marada, shay-un hadduu gaaro, shaygaasoo min damin dhiig ah, ilaa hal maro bisay qabtaahe, qaalat way xoqi jirtay. Waa min idlaaqi alqowli cala alficil. Qaalat way xoqi jirtay biriiqihaa, maya, qaalat way qoyn jirtay, macnaa ballat. Qaalat way qoyn jirtay biriiqihaa, candhuufteeday ku qoyn jirtay maradii. Famasacathu, markaasay xoqi jirtay damkii, dhiiggii, bidufrihaa, cijideeda ayay ku xoqi jirtay. Candhuufta intay ku qoyso ay markay qoydo haddana cijida ay saa ugu xoqi jirtay. Xadiiskan waa axaadiista ay aad u deliishadaan xanafiyada, madhabka xanafiga. Ilaa madhabka xanafigu isagu waan soo marnay, wuxuu qabaa jawaasu isaalati najaasa bikulli maayic, dareeraay kasta nijaasta waa lagu zuulin karaa, xataa riiq, candhuuftii xataa nijaasa waa lagu zuulin kartaa. Marka riwaayadanu Abi Xaniifa deliishadaa. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay umuna Caaisha markay tihi: maa kaana liixdaana ilaa thawbun waaxid taxiidu fiihi, faidaa asaabahu shayun min damin, qaalat waxay qoy jirtay biriiqihaa, candhuufteeday qoy jirtay, famasacatu, markaasay ku xoqi jirtay bidufrihaa. Lama sheegin wax biya inay isticmaali jireen, biyo inay u isticmaali jireen lama sheeginin, saasuu Abi Xaniifa isagu leeyahy. Lakiin jumhuurtu waxay leeyihiin akharu riwaayaat waxaa soo arooray ghasli, riwaayaadkii faraha badnaayo hadda aan soo mari jirnay, hala dhaqo, hala dhaqo, nabigu uu ku celcelinayo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ayaan soo qaadanay. Riwaayaadkan oo kalena waxay uga jawaabayaan riwaayadan hadda Abi Xaniifa uu deliishanayo, waxay uga jawaabayaan hiya lam taqsid atadhiir, iyadu maba uu qasdinba inay maradii dahirto, ulama qasdin. Haddana xadiiska kuma sugna inay dhaheen wa kunnaa nusallii fiihi, waa ku tukan jirnay markaan candhuufta sidaas yani nijaasadii uga zuulino aan ku tukan jirnay, lafdu salaadna kuma jiro. Oo marka wax caddaynaya meesha dahaaro rasmiya inay ula jeedaan wax caddaynayaba lama hayay leeyihiin. Qowluhu baabun hal tusalli lmar'atu fii thawbin xaadat fiihi, qiila mudaabaqatu tarjamati lixadiidi albaab ana man lam yakun laha ilaa thawbun waaxid taxiidu fiihi, famin almacluumi annaha tusalli fiihi, inay ku tukanayso, laakiin bacda tadhiirihi. Wa fi ljamci bayna hada alxadiis wa bayna xadiisi Umi Salama almaadi addaali calaa annahu kaana lahaa thawbun mukhtasun bilxayd. Xadiiska hore wuxuu noo soo sheegay maro gaara inay lahaayeen ay ku xaylaan. Ana xadiida Caaisha maxmuul waxaa lagu xambaaraa calaa maa kaana fii awali alamri, arrinkii hore intaan futuuxaadku bilaabanin. Wa xadiidu Umi Salamana maxmuul waxaa lagu xambaaraa calaa maa kaana bacda itisaaci alxaal, marka Ilahay wusciga siiyey. Wayaxtamil waxaa suurtagal an yakuuna muraadu Caaisha biqowliha thawbun waaxid mukhtasun bilxayd, walaysa fii siyaaqiha maa yanfi, wax diidaya kuma sugna, an yakuuna laha gayruhu fii zamani duhri, fayuwaafiqu, marka wuxuu waafaqa haddii saas la yidhaha xadiida Umi Salama. Walaysa fiihi aydan annaha sallat fiihi, waa ku tukatay xadiidka kuma sugna, falaa yakuunu fiihi xujatun liman ajaaza isaalata najaasati bigayri ilmaa. Waa xanafiyadii, ma deliishan karaan. Wa inamaa asaalat idama biriiqihaa liyadhaba aharuhu, si raadkiisa u baaba'o, walam taqsid ulama joodin tadhiirahu. Waqad madaa qablu bibaabin, waxaa ka soo tegay canha dikru lgusli bacda alqarsi, oo markii la xoqo kabacdi in haddana la dhaqi jiray wey. Qaala uma tusalli fiihi, fadalla calaa annaha cinda iraadati salaati fiihi kaana taksiluhu, oo markay saxaabadu doonayaan inay markaas salaad ay doonayaan inay dhaqi jireena riwaayad badan aan ku soo qaadanay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu diibi lilmar'ati cinda gusliha min almaxiid. Haadaa midkani baabu istixbaabi diibi, Diibka sunnayntiisu uu baab yahay lilmar'ati, islaanta loo sunnaynayo diibka, cinda guslihaa, qubayskeeda agteeda loo sunnaynayo, min almaxiid, xaydka ay ka qubaysanayso. Imam Albukhaari raximah llahu tacala baabku wuxuu ku soo aroorin doonaa inay sunno tahay islaantu markay qubaysanayso, dhiigga xaydka ay ka qubaysanayso, inay diib isticmaasho, khusuusan mawaadica dam, meelaha weliba si gaara dhiiggu uu ka yimaado, sida farjiga oo kale, inay diibka maaragtaa marmariso in la sunnaynaayo. Xataa islaantii muxidada ahayd oo asayda waday ayaa xaaladdaas loo ruqseeyeba, xaaladdaasaa loo ruqseeyey inay diibka isticmaasho, iyadoo diibka uu xaaraamta ka ahaan jiray. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bni Cabdilwahaab Alxajabigii, Cabdiraxmaan Alxajabigii isku qabiil yihiin, Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi Albasriy qaala wuxuu yihi: xadaثana Xamaad bnu Zayd Albasri can Ayub Asakhtiyaani can Xafsata, Xafsa bintu Siriin, can Umi Cadiyata qaalat: kunaa waxaan ahay nunhaa ina la nahiyo an nuxidda, inaan asaay u qaadno, calaa meyitin, meyd inaan asaay u qaadno waa naloo ka nahyi jiray, waa naloo diidi jiray, fowqa halaaثin, 3 maalmood wax ka badan inaan meyd asaay u qaadno waana laka nahiyey, ilaa calaa zawjin, zawjkii maahane, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 maalmood aan zawjka asaay u sidayno maahane, dadka kale waa naloo diiday 3 maalmood wax ka badan inaan asaay u qaadnay, tiri Umu Cadiya. Walaa naktaxilana waa nala ka nahiyey inaan kuulannana. Laadaa ziyaada ka dhigayna marka haddaan nasbino ilaa marka waxaan ku cadfaynaa an nuxidda. Nunhaa waxaa nala ka reebi jiray an nuxidda, inaan asaay qaadno. Wa naktaxila, walaa naktaxila wa an naktaxilana waa nala ka nahyi jiray haddii riwaayada nasbada aan qabanno. Riwaaya marfuucana markaa waa jirtaa, laada markaa ziyaado ka dhigi mayne, naafiyaan ka dhigayna, laakiin riwaayatu nasbi waa inaan laada ka dhigno zaa'ido. Wa naktaxilana waa nala ka reebi jiray haddaan asaayba qaadno inaan indhakuul marsanno, xaaraanana yani ahayd. Walaa natadayaba wa an natadayaba, inaan iscarfinana haddaanba asaay sidno waa nala ka reebay, waa nahyu taxriim, xaaraan wey. Walaa nalbasa thawban masbuuqan, maro inaan labisannana waana laka nahiyey. Laadi waa sidoo kale waa zaa'ido. Thawbkaasoo masbuuqan ee la rinjiyeeyey, maro la rinjiyeeyey inaan qaadannana waana laka nahyi jiray. Haddee sibqi waxaa loola jeedaa sibqi markaa ziino keenaya, jamiicu sibqi oo dhan loolama jeedo. Maxaa yeele sibqigu hadduu aswad yahay, hadduu madow oo kale yahay, dhib ma laha, waa qaadan kartaa. Gabadhii xaa'idada ah iyo gabadhii waxaan leeyahay muxidada asayda ahayd oo asayda siday, inay maro cad kaliya maalin walba ay sidaa u sidatay ku taagnaato waxba shardiga ma ahaw. Dharka la rinjiyey waa qaadan kartaa, laakiin waxaa la diidi wixii ziine ah, rinjigii ziine ah kaasaa la diidiyey. Rinjiga aswadka madowga ah way qaadan kartaa gabadhi wixii la midaba. Walaa nalbasa wa an nalbasa, inaan labisana waana loo diiday, thawban maro aan labisanno, thawbkaasoo masbuuqan la rinjiyeeyey, ilaa thawba casbin, soohidda maradeedii maahane, ilaa thawba casbin, soohidda maradeedii maahane. Thawba casbiga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa maro si gaara loo sooho, loo sameeyo, yujmacu huma yusbaqu huma yunsaju. Marka hore duntiisaa la aruurinaya, duntii marada laga samayn lahaa ayaa inta la aruuriyaa rinji la dhex gelina. Markii duntii iyadoo sidaas u rinjiyeysan kabacdiyaa maradii la samayna. Thawba casbinay u yaqaanin marka. Oo maryaha qaarna markii la sameeyo kabacdiyaa rinji la geliyaa, qaarna marka hore dunta la rinjiyeeyaa, markaas kabacdiyaa la sameeyaa. Tan marka thawba casbiga waxaa weye duntaa la rinjiyeyna, markaas kabacdiyaa maradii aa la samaynaya oo la tidciya ama la soohi maradii markaa kabacdi. Thawba casbiga saasaa loola jeedaa. Marka thawba casbigaas waa noo ogolaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, waa laga soo istisnoodo ilaa thawba casbin. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala riwaayadan asaga Imaamu Shaafici madhabkiisa thawba casbiga xataa xaaraamu ku yahay, thawba casbiga xaaraamuu ku yahay isaga madhabkiisa. Riwaayadana sheekhu wuxuu leeyahay waxay ka hor imaanaya riwaayatu Abi Daawuud fii sunanihi, walaa thawban casbana soo arooray riwaayatu Abi Daawuud, thawba casbiga xataa inaan la ogolan. Ilaa thawba casbiga Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay huwa ashaddu ziina, isagaaba sii qurux badan ba haddii markii horeba duntii la rinjiyeeyo rinji la geliyey markaa kabacdi la sameeyo, tan kale asaaba ka dhaldhalaal badan uu leeyahy. Marka riwaayadana waa riwaaya mucaarada biriwaayati Abi Daawuud fii sunanihi. Riwaayo kale waxaa ka hor imaanaysa riwaayatu Abi Daawuud fii sunanihi oo walaa thawban macsuubanna ma qaadan kartid, thawb macsuuba, thawba casbigii ma qaadan kartid. Walidaalika minhaajka markii Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu qorayey masaladan, riwaayadan wuu ku baraarugay Imaamu Nawawi raximah llahu tacala. Walidalika minhaajku wuxuu ku yidhi: waqiila yaxilu maa sugiba gasluhu huma nusija, qiiluu ka cabiray Imam Nawawi raximah llahu tacaala. Oo markaa sheekhu wuxuu ku baraarugsan yahay riwaayat Albukhaari iyo riwaayatu Abu Daawuud oo istacaaruday, markaasuu qiil ka cabiray. Waqiila waxaa la yidhi yaxilu waxaa xalaala maa subiqa gasluhu, wixii la rinjiyeeyey duntiisii, uma markaa kabacdina nusija la sameeyey, waa qiil, laakiin daciifu ku yahay qiilkaasi madhabka Shaaficiyada dhexdooda.
Ilaa thawba casbin. Waqad xaqiiqa rukhisa lana, annaga waxaa naloo ruqsiyeeyey cinda duhri, dahaaro qaadashada agteeda, ida ikhtasalad ixdaanaa, mideen marka ay qubaysanayso, min maxiidihaa, xaydkeeda markay ka qubaysanayso, fii nubdatina naloo ruqseeyey qayb yar, qaybtaasoo min kusti adfaarin, min kusti adfaarin, diibka uduga diibkaas uunsigiisii ah. Adfaarku waa diib, kustigana waxaa weeye waa wax la uunsado, uunsi laga samaynayo. Marka adfaarka waxaa weeye waa nooc min adiib oo yushbihu adfaar alinsaan, waa nooc diibka ka mid ahoo cijiyada insaankuu shabaha, sida cijida xoogaa usoo galgaloolan tahay saasoo kale usoo galgaloolnaa. Marka dabaa lagu ridanaa, uunsi camalay u isticmaali jireen. Qaarna sidiisayba u marmarsan jireen. Inta waa la isticmaalaa. Min kusti adfaarin. Wa kunnaa waxaan ahay nunhaa ina laka reebo can itibaaci iljanaa'izi, janaasooyinka raaciddeedana waana laka reebi jiray tiri haddaan dumarkii nahay Umu Cadiya. Nahyigaas nahyu tansiih, nahyulkaraahiyu ku xambaaray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka Bukhaariga tarjamadiisa baabu istixbaabi dibi lilmar'a halkaanuu sheekhu tarjamada ula jeedaaho, waqad rukhisa lanaa cinda duhri ida ikhtasalat ixdaanaa min maxiidiha fii nubdatin min kusti adfaarin, halkaasuu sheekhu ka deliishan raximah llahu tacala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu dalki lmar'ati nafsaha idaa tadaharat min almaxiid wa kayfa takhtasilu wa ta'khudu firsatan mumasakatan fatatabicu ahara dami. Qaala wuxuu yidhi Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: warawaa Hishaamu bnu Xasaan Albasri, Hishaam bnu Xasaan Albasri wuxuu ka wariyey isaguna can Xafsa, ardaydii Xafse Ayuuba markii hore Xafse ka qaaday, haddana Hishaam bnu Xasaan Albasri Xafse ka qaaday, Xafsa bintu Siriin, can Ummi Cadiyata can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: hada midkani baabu dalki lmar'ati, islaantii marmarinteedii ayuu u baab yahay, nafsahaa nafteedii ay marmarisay, waa istixbaabu, baabu istixbaabi dalki lmar'a, islaanta marmarinteedii sunnaynteedii u baab yahay, nafsahaa nafteeda ay gacmaheeda marmariso, idaa waqtiga ay marmariso tadaharad min almaxiid, xaydka ay ka dahaaro qaadanayso, oo markay dhiigga xaydka ay ka qubaysanayso waxaa sunno ah gacmaha inay ismarmariso wey, waa sunno. Haddii biyuhu sideeda ay u kala gaari karaan biduuni dalkin, iyadoon ismarin, tacmiimulmaa uu xasilayana, hadda waa iska bannaan tahay marka, laakiin delkigaasaa sunnaa inay ismarmariso. Wa kayfa sidee buu haddana u baab yahay, kayfa sidee bay takhtasilu uga qubaysanaya gabadha xaydka qabta, oo xaydka see uga qubaysan wey. Wa ta'khudu waxay qaadanaya firsatan, wa kayfa sidee bay ta'khudu u qaadanaya firsatan, calal see u qaadanaya, firsadaasoo mumasakatan la udgiyey, oo fatatabicu see u raacraacsiinaya athara dami, dhiigga astaantiisii see u raacraacsinaya, habkii nidaamkaas ay u samayn lahayd ayuu u baab yahay. Riwaayadan soo socotaana nabigu noogu cadday doonaa sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya. Yaxyahaas waa laysku khilaafay, Yaxyaha waxaa loola jeedo. Sheekha wuxuu leeyahay huwa Ibnu Muusa Albalkhi, waa Yaxya bnu Muusa Albalkhi, kama jazama bihi Ibnu Sakan fii riwaayatihi can Ilfirabri. Wa qaala Albayhaqi wuxuu yihi isagu huwa Yaxya bnu Jacfar. Wa qiila waxaa la yidhi inahu waqaca kadalika fii bacdi nusakh, waa nusakhda Bukhaariga, nuksada Bukhaariga qaaraaba lagu arkaba Yaxya bnu Jacfar. Waxaa miyaa jira nuskhadaas Yaxya bnu Jacfar mise kulligeen waa Yaxya, yani oo ihmaal ah Yaxya kulli saasaan naha umalayn. Xadahanaa Yaxya bis, laakiin Yaxyahan waxaan isaga xambaaraynaa midka sheekhu hadda uu hormariyey, saasaa raajixa, Yaxya bnu Muusa Albalkhi. Maxaa yeele qaacida waxaa iska jirtaa kulu maa fi lbukhaariyi can Yaxyaa gayra mansuubin fa huwa albalkhiyu. Wax walbo Bukhaariga lagu arko Yaxya sheekhu uu yidhaah, aabbihiisna uusan sheegin, inuusan u abtirin, waa Yaxya bnu Muusa Albalkhi, qaacidadaasaa jirta. Qaala xadahanaa Yaxya qaala xadahanaa Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna ula jeeda, can Mansuur ibni Safiya, Mansuur ibni Cabdiraxmaan Alxajabi, hooyadii in badan ka qaadi jiray. Mansuurun wahiqhu yusama Alxajabi, can ummihi wadaahiri lam yusibi, hataa in badan soo qaadan. Mansuur ibni Safiyata can ummihi, ummada hooyada nafteeda waa yani waa xajabiyad nafteeda, xajabiyad wey. Safiya binti Shaybada, Safiya binti Shayba waa Alxajabiya, iyaduna waa isku qabiil wey. Can ummihi can Caaisha ana imra'atan haweenayaa sa'alat nabiya, nabiga weydiisay sala allahu alayh wasalam, can gusliha ayay ka weydiisay, can kayfiyati gusliha, kayfiyaday uga qubaysanayso, min almaxiid, dhiig xaydka ay uga qubaysanayso. Fa amaraha rasuulku waa amray sala allahu alayh wasalam, kayfa sidii uu amray takhtasilu ay xaydka uga qubaysanayso. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: khudii firsatan, calal soo qaado, calalkaasoo min maskin, waa aniga ii qoray bifatxi lmiim, miskiyaa qaba ya isku mid anaa miya kulli maski ya matniga hoos dhiga miya.
Riwaayada matniga hoos dhigaysa, nusqooyinka mutuunta oo hoos dhigaya miskiga, riwaayadaasaad moodaa inay daahir tahay. Firsatan min miskin waa miskiga cadi, lakin maski haddii la yidhaaho waa bimacna aljildi u noqona maqaar. Maski bifatxi lmiim haddii la yidhaaho maqaaruu noo noqon markaas. Wa qaala bnu Qutayba hiya qardat bifatxi lqaa bidaad. Wa qowluhu min maskin, min maskin bifatxi lmiim, walmuraadu qidcatu jildin, soo ma aragtid, qayb maqaarka ka mid a. Wawaha wuxuuna daciifiyey Ibnu Qutayba riwaayata man qaalahu bikasri lmiim, waaba diidan yahaba qoladii kasrilmiim tiri, miski tiri, waaba diiday yiri Ibnu Qutayba. Waxtaja wuxuuna xujo uga dhigtay biannahum kaanuu, asxaabta waxay ahaan jireen, fii diiqin, ciriiriyay ku dhex jireenoo yamtanicu macahu, diiqa micigiisa waxaa mumtanic ahaa an yamtahinu lmiska, miskiga inay imtihaanaystaan oo nijaase iyo waxyaalaha ay marmariyaan. Marka miskiba loolama jeedo, miskigu xilligaas qaaliyuba ahay, wuxuu le meesha nijaase iyo loomama ogolaba, saasoo isagu uu daliil ka dhigay. An yamtahinu lmiska maca khalaa'i hamanihi, lacagtiisoo qaali ah. Wa tabicahu waxaana ku raacay sheekha Ibnu Badaal wa fi lmashaariq ana akthara riwaayaat bifatxi lmiim maski, warajaxa Nawawiyu alkasra. Imaam Nawawi isaguna wuxuu rajaxay miski in la yidhaho, miskiga caadiga noo noqonaa markaas, miskiga caadiga. Wa qaala wuxuu uhi ina riwaayata alukhraa wahiya qowluhu firsa mumasaka tadullu calayh, riwaayadaasaaba tusinaysa uu yidhi firsa mumasaka, ilaa mumasaka waa miskiyaa laga keenay la udgiyey. Sida aan isaga wadano saasaaba noo roon, miskigaasaa macnaha ku qorxoon, misk bikasri lmiim. Khudii firsatan, calal soo qaada, calalkaasoo min miskin, miski ah, fatadaharii bihaa, isku nadiifi, calalkaas miskiyeysan isku nadiifi. Qaalat markaasi waxay tidhi haweenaydii: kayfa, sidee baa atadaharu, aan isku nadiifinaa? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alيh wasalam: tadaharii bihaa, calalkaa firsadaas isku nadiifi oo miskiga intaad ku soo taabatid ismarmarinaysid. Qaalat waxay tihi markaa: kayfa, sidee hadde, isii sharax rasuulka ilahi. Rasuulkuna waa ka xishoonaa sala allahu alيh wasalam. Qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam: subxaana Allah, tadahari. Fajtadabtuhaa, Caaisha waxay tihi anigaa soo jiiday islaantii, ilaya xaggaygaan u soo jiiday. Faqultu waxaan idhi: tatabbacii bihaa, firsadaas calalkaas raacraacsii, ahara dami, dhiigga raadkiisa raacraacsii, meelaha dhiiggu kaaga yaallo, mawaadica dam oo dhan ku tirtir, yacni miskigaas iyo udugaas ku tirtir, oo farjiga yani ugu ahamsan, farjiga iyo meelaha uu gaaro o dhanba, si karaahatu raa'ixa meesha looga zuuliyo. Allah subxana wa.